Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maanta magaalada Hargeysa kula hadlay warbaahinta, ayaa ka hadlay xadhigga ay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay xidheen Sheekh Mukhtaar Robow oo u sharaxan madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaanu ugu baaqay Faysal Cali Waraabe xukuumadda Soomaaliya inay xorriyadiisa u soo celiso Sheekh Mukhtaar Robow.
Waa ogtiin waxa ka socda Soomaaliya, adduunka o dhan wuu ka hadlay. Soomaaliya waxaan ka baqaynaa inay ku noqoto si 1988-kii, sagaashamadii, dagaalo qabiil ka bilaabo. Marka waxaa waajiba inaynu dadka qori hor saameysna innaga ka mid ah, inaynu markaa inaguna aynu ka aamusnaano maaha. Waa dalkaan jaarka nahay, waxdooda lahaan jirnay. Marka horeyso waxaan taxsiyanaya dadka ku geeriyooday horsigamaadii ka dhacay Baydhaba. Yaa la Ilaahay jannada ka waraabiyo. Waxaanu aad iyo aadna u cambaareynaynaana xadhigii Sheekh Mukhtaar ayaanu cambaareynanaa. Waxaan balyanaynaa shacbiga regionkaa degan, Soomaaliya loo bixiyey Koonfur Galbeed, ayaanu hambalyaynaynaa sida wadajirka ah ay gamcaha isku qabsanaya inay xuquuqdooda iyo sharaftooda iyo cirdigooda ilaaliyaan. Waxaanu hambalyaynaynaa odayaasha dhaqanka iyaguna hadlay ayaanu hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay sheekhana la soo daayo. Sheekha waa ogtihiin inuu noqday nin ka tanaasulay magaranaysaa inuu xukunka ku doono waddo xooga, u doortay inuu waddo nabada oo distoorka raaco, ummaddana haweystay inuu ka qayb galo hoggaanka regionka ka qayb galo. Dad badanna uu kasbaday oo maanta magaalada Baydhaba gidaar kastaba taswiirtiis ku taalo. Ha ka qayb galo doorashada, jaaniska ka qaataan leenahay. Waxaan aad iyo aad u cambaareynaa dhaqanka maamulka Muqdisho oo ku yimi madaxweyne Farmaajo. Wuxuu ku yimi niyad wanaag iyo soomaalinimo iyo emotion iyo maamulka ka horeysay oo la nacay, laakiin dhaqankiisa imanka horeyn u sheegnee Soomaali dhan buu khatar ku haya. Dictatornimo aan la arag oon la maqal oon loo hub samaysan oo mijaheedii iyo sharcigeedii lahayn iyo awooddoodii ayuu ku dhaqaaqay. Markii horeysay Muqdisho madaxweyne la doorta intuu dad gurigiisii ku toogto, ku weeraro xildhibaan, kabahoodii lagu aaso, gacaankan baa intuu dadka geed saaro meel ku asli garan waa jiri. Wuxuu damcay inuu wax allaaliya wixii institution la dhisay, structureka oo dhan uu ka hor yimaado. Waad ogeedaan guddoomiyii kan ka horeeyey waa kii qasab kaga saaray.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.